Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, waa anigo Abdulfatax Alkadiir daawanaysan, waa Fatax HD. Meel walba dunida kaga sugantiin, waxaan rajeynayaa markaasi bash bash baraare caafimaadna ku caawinaysa. Dabcan isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo video cusub. Waayadan waa lis waayey, mashquul jiro awgiisa lagu kala maqnaa, laakiin haddaa soo laabanay meesheena kasii wadinaa. Marka barnaamijkeena sidaa hore isugu baranayba, waxaan wada jirnay reaction, reaction, reaction. Maantana maxaa waaye? Waa reactionkii soo maahan? Okay, laakiin maanta maxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo marka hees cusub oo markaas ay ku luuqeynayaan laba fanaan, laba legend aan dhihi karaa, Xasan Gantaal iyo Xariir Axmed. Aan daawano heesta Range Rover Gantaal in the building. Heesta waxaa la yidhahdaa Gacal. Laxanka waxaa iska leh Xariir Axmed, music waxaa leh Tamaksan, vocal recording Maxmed Kadiri. Waa la isugu tegay, legends waa legends, five legends waa. Okay, ahey, another design loofa lagu soo galay meesha. Xasan Gantaal, noo wada, noo wada. Ahey, waa liga waalooyaa. Range Rover taaganaan meeshaan la keensaday, iska waalo, waa caadiya.
Waxsan iyo dhibaataba qofka kula wadaagay.
Waxsan iyo dhibaataba moo dhahay mise warsan iyo dhibaataba qofka kula wadaagay? Hay, aan aragno.
Wadayaasha dhiigiyo wadnihiisa kugu qoraa. Waxsan iyo dhibaataba qofka kula wadaagay.
Waxsan iyo dhibaataba qofka kula wadaaga, qofka markaas micnaha dhib iyo dheef labadaba kula wadaaga, dhibkiisana kula wadaaga, dheeftiisana kula wadaaga. Ahey, nabada.
Wadayaasha dhiigiyo wadnihiisa kugu
Melody waa igadan yahay, music waa hadlooya. Wadayaasha dhiiga ha hooska yurus, noo wada, noo wada. Maxaa le? Waxsan iyo dhibaatiyo hee, wadayaasha dhiigiyo qofka wadnihiisa kugu qora. Ahey, isha calaa ereya.
Isna wehelka dhiga oo.
Maalmahaad wacan tahay asna wehel ka dhiga oo. Xariir Axmed in the building, noo wada.
Ruuxaad la tahay weyd adiguna weynay.
Ruuxaad la tahay weyd adiguna weyney. Ahey, erayadan ay waaweyn yihiin, ma gaarin, laakiin waa fahmi karaa dabcan. Ruuxaad la tahay weyd adiguna weyney, qofka markaa adiga ku weynaysta weyney, macnaha qofka ku koraysta koryeel. Noo wada, noo wada, noo wada.
Ama alla waxaan tahay isna wehelka dhiga oo.
Maalmahaad wacan tahay.
Tahay weyd adiguna weynay.
Ruuxaad la tahay weyd adiguna weyney. Ahey, Xasan Gantaal waa gashtay. Ii soo celi, ii soo celi, ii soo celi.
Weynay.
Muusigaa lagu dheelayaa dham dham. Ayay, ii wad.
Baridiyo qofka aan war ku hayn isagana haweertay.
Waxa aad ku barido qofkaan war kuu hayna isaguna haweertay. Micnaha waxaad ku sugan tahay ama micnaha waa berigaada siduu yahay, qofkaanba ka warhayn inaa caafimaad qabto, inaa xanuunsan tahay, inaa fayuudahay, ya inaa markaasi dhibaato ku jirto, qofkaan ka warhayn adiguna haweertayn, haraad raadino haddaan doonan soma. Noo wada, noo wada.
Waxa uu ku sugan yahay.
Adiguna haweerteen waxa uu ku adiga haraaraadin muxuu ku sugan yahay qofka hadhin nin asiga kaasoo wardooni waayo, kusoo baridin waayo, adiga haraaraadino see tahay, maxaa ku sugan tahay, maxaa qaldan hadhihinba, meeshiisa kaa joogo soo mo. Nabada, soo baxa, soo baxa.
Uu ku sugan yahay.
Adiguna haweerteen waxa uu ku sugan yahay. Ahay, another level.
Iska waa kugu kaba wanaagaaga abid jecel.
Xiska waana kugu kaba wanaagaaga abid jecel. Ahey, heesta dhan maxaa laga hadlaa marka? Xumaan samaan, xumaan samaan. Hey, noo wada, noo wada. Soo kaca, soo kaca, soo kaca. Wax weyn meesha kasoo socda dabcan, waxyaabo badan waa kasoo socda.
Adiguna waxyeeliyo.
Ahey.
War iyo ka dhowr hawl.
Adiguna waxyeeliyo war iyo ka dhowr hor. Micnaha war xumo tashiil waa badan yahay. Micnaha qof ad wanaagaaga iyo horumarkaaga mar walba ayaa horumarta jecel, war xumada ka ilaali oo wanaaji mar walba lagu dhahay. Xasan Xariir Axmed dardaarmaya, dardaarmaa ka socda meesha.
Adiguna waxyeeliyo.
Ahey.
War iyo ka dhowr.
Adiguna waxyeeliyo war iyo ka dhowr howl. Ahey.
Gacal.
Ahey.
Kuwa walaya nacab kugu jiriya.
Gacal ku warwara iyo nacab ku wajiiraya. Micnaha waxaa laga wadaa qof adiga kaa walwalaayo, wanaag kuu qaba oo wanaag kugu wanaagsan, iyo nacab aad xumaantaada doondoonaya. Hee, kooraska heystaa marayna. Noo wada, noo wada.
Laba way kala foge weliga wada simin.
Laba weeye kala foge weligaaga hawada simin.
Waa maqli jire ana karfanta kabtaadan tulaya, adna karfanteeda tulaysaa, maqli jire. Qof wanaagaaga raadinayo, qof xumaantaada maraba raadinayo, laba weeye kala fogay, weliga ha wada simin. Waana kugu filan waa haystaa, adiga ii daawanayaan ka hadlaa, waana kugu filan waa haystaa. Nabad, nabad, nabad.
Waliga hawada hawada simin. Ama aad la wacantahay, isna wehel ka dhigo. Ruuxaad la tahay weel, adiguna weyney.
Ama aada la wacan tahay, adiguna ka dhigo wehel, hee.
Ama aad la wacantahay, isna wehel ka dhigo.
Isna wehel ka dhigo.
Ruuxaad la tahay weel, adiguna weyney.
Ama aada la wacan tahay, isagana wehel ka dhigo, oo ruuxaad la tahay weyd, adiguna weyney. Hey, erayo waaweyn meeshaan ka socda, horaa idin kugu sheegay. Another level.
Gacal ku walwalaya, nacab kugu jiisiya.
Gacalku walwala iyo nacabku. War baryahan dambe waxaa socotay heeso oo markaasi laba fanaan heeso isla soo qaadan, walaalnimo, saaxiib, waxyaabo noocaasa. Another level aa la gala hadda, gacal aa la galay. Weli waa walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii la joogaa, laakiin ya jacayl maaha heesta, jacayl maaha. Dad baa ufasiran doonaysa inay jacayl tahay. Jacayl maaha heestu, waa wanaag, gacal, saaxiibtinimo, walaalnimo lay weli tarjumaysaa. Af Soomaaliga iska wajiyo badan oo marba meel iska aday mooyaane, waa walaaltinimo saxa hadda iyo saaxiibtinimo laga hadlayo. Nabada, nabada.
Laba wiil kala foge, waliga hawada simin.
Laba wiyo kala fogoliga hawada simin aha, hawada simin.
Xiska waana kugu kaba, wanaagaaga abid jecel.
Xiska waana kugu kabaa, wanaagaaga abid jecel. Xariir Axmed bejidkiisa hore soo noqsanayo, laakiin ninka mar walba tilaabsaday waa kacsa gantaal, marba eray cusub la imanaya. Nabada.
Adiguna waxyeeliyo
Ha. Adiguna waxyeeliyo wariyo ka dhowr hawl.
Waxaad ku baridiyo qofka aan wax ku hayn, isagana haweetay.
Aha. Amaan ku darsadaa meeshaas. Waxaad ku baridiyo qofkaan warba ku weyn, adiguna haweerteen. Igu soo celi, igu soo celi, hees iga gadan.
Isagana haweetay. Waxa uu
Ku sugan yahay, uu ku sugan yahay.
waxa
Ahey, gacan fadhiisaa dubtay video.
Xiska waana kugu kaba, wanaagaaga abid jecel.
Aha. Xiska waana kugu kaba. Heesta way soo laalaabanaysaa in badan, in badan ay soo laalaabanaysaa heesta. Waa erayo yaroo kooban, haddana macaan badan. Yaa salaam.
Adiguna
Haweerteen hee waniyo ka dhowr hawl, adiguna waxyeeliyo ah waniyo ka dhowr hawl.
Xiska
Na kugu kaba abid jecel ha na waxyeeliyo hee waniyo ka dhowr hawl, adiguna waxyeeliyo wariyo ka dhowr hawl.
wanaagaaga adiguna
Gantaal Music in the building, best song ever. Heesta way wejiyo badan tahay, way macno badan tahay. Haddaad doonto jecel u fasir, adiga daawanaya, laakiin aniga heesta waxaan kagu sheegay inay tahay gacal, saaxiib dhow. Qofka adiga kuu dhowaa mar walba gacal kuwaa, soo maha? Gacal maxaa la yihahdaa horta af Soomaaliga? Gacal muxuu yahay? Gacal so gacal waa maqlan, soo maha? Laakiin waxay ka tarjumaysaa qof mar walba kuu dhow, gacalkaaga, wanaagaaga, qof jecel. Marka gacal uu fasira marka qofka kuu dhow, qofka ku bariidiya, qofka ku qof mar walba micnaha laga hadlo bis. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad videogan hadda ugu hesheen. Waxaynu oglanahay video xiga.